Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Maxamed Cali, marka hore waanu kaaga mahadnaqaynaa fursadan qaaliga ahay aadna siisay inagoo aan waqti badan haysan. Xogahayeenka xisbiga xukunka haya talada Somaliland ee Kulmiye, marka koobaad waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo sababta aad u kala dhexgeli weydeen xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo waqti xaadirkan maraya arrintiisu meel xasaasiya ay marayso, maantana ku baaqay laba shir weyne inay qabsanayaan oo aan caadi ahayn. Waxaana laydinku eedeeyaa weliba xisbi xaakimka, inkastoo aad adigu goor dambe kusoo biirtay, inuu ka dambeeyey burbur ama talada isagoo haya burburay xisbigii Udub, maantana kii labaad uu burburayo. Sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore xisbiga burbura ee Udub wax waliba wed bay leeyihin, waxaanay ku xidhan tahay hadba nidaamka u yaalla xisbiga sidii loo xaqdhowri lahaa, loo tixgelin lahaa. Haddii la tixgelin waayo waxaa imanaya isqabad, isqabadkuna haddii la xalili waayo burbur baa imanaya. Waxaan qabaa xisbiga Udub ahaa inaan waxba xukuumadda Kulmiye aanay ku lahayn, wax gudahooda ah ay ahayd. Taa intaasaan ku dhaafaya. Xisbiga mucaaradka ee UCID, horta marka hore de waa xisbi nala siman oo maxaan ku dhahdaayey aanay naga dhaxaynin nidaamka iyo faragelinta gudahoodu aanay naga dhaxaynin, waanu simannahay. Mar labaadka isqabadkooda iyaguna nooma yeedhanoo nama odhan nala eega, annaguna waanu ognahay in nala ku eedeeyo, beriina waanu ka nahay inaanu dabadeedna isku tuurno oo si voluntary aanu isugu tuurno, nidhaahno kaalaya soo fadhiistaanu idinla eegeynaa, mid meesha taalla maaha. Haddii aanu se marka horeba qofku dhexdhexaad ku arkaynin, dee gartiisa ma geli kartid.
Hay, haddii aad labada dhinacba u yeedhaan, haba idin aqbali waayaan, miyaanay mas-uuliyad mar haddaa xisbi xaakimkii talada hayay tihiin oo aydaan xisbi mucaarada ahayn oo sidoodoo kale cidla jooga oo maanta midida daabkeedii aa haysaan, taladii dalka aa haysaan, aa una tartamaysaan weliba mar labaad, miyaanay idinla qumanayn haba idin diidaan inaa u yeedhaan oo tirahdo war maxaa isku haysaan?
Horta yeedhmada iyagaa lagu leeyahay inay yidhaahdaan na eega. Ta labaad, dee xukuumad baanu nahay, nidaam baa jira, system baa jira, systemkii jiray bay mareen, maxkamadaa jira, guddi maxaan ku dhahdaayey diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada qaranka ayaa jira. Waxay mareen nidaamkii sharciga ahaa bay mareen. Annaga dee waxba noogama baahan. Mar haddii nidaamkaasu jirana iyagoo dee qaar ku kala quusta maahaane, annaga nooma muuqato inaanu xataa haddaan isku dayi lahayna inaanu faragelino nooma muuqato.
Xasan, aan mawduuca haddii aan intaa kaga baxo, maanta waxaa lagu jiraa marxalad aada u adag oo abaareed. Xukuumaddu itaalkeeda ha garifgariiflaysay, dalkii abaartu ka taagnayd way gaadhay, laakiin ma muuqdo saddexdiina xisbi qaran doorkii wacyigelineed ama abaabul ee aad bulshada kala qayb qaadan lahaydeen, mana muuqdo doorkii ganacsatada iyo maalqabeenku, mana muuqdo doorkii qaadhaanbixiyayaashu. Saddexdaasiba weli waa gaabis. Dadka aad codka ka doonaysaan ee aad u tartamaysaan abaar baa haysa, xoolihii way dhammaadeen, dadkiibaa si riiq leh. Maxaa idinka meel yaallaa?
Horta marka hore abaartu waa abaar si kadisa ku dhacday. Xooluhu iyagoo wanaagsan oo roob la filayo ayaa mar keliya roobkii la waayey, dabadeedna cid walba kadis bay ku qabatay. Dadaal badan baa xukuumaddu ka samaysay arrinkaa. Itaalku wax kastaba ha ahaado, raashin waa la gaadhsiiyey, biyo ayaa la gaadhsiiyey. Iminkana xukuumaddu waxay ku howlan tahay sidii mucaawanooyin loo samayn lahaa oo la isugu geyn lahaa meeshii la doonaya ha laga keeno ama ganacsatada ama waa la isugu tegaya kolleyba, iyo inay qorshe habaysan oo nidaamsan oo maxaan ku rahday lagu dayactiro waxaan la bixinayo lafteeda in la dejiyo. Adduun waa la heli karaa, laakiin adduunka markaad hesho hadday si dayaca ay kaaga baxdo mushkiladeeda ilaada. Waa inay jirtaa system ama nidaam lagu bixinayo waxa kan. Nidaamkuna wuxuu u baahnaanayaa tirakoob la helo iyo dadka meelaha ay kala joogaan, Iyo maxaan ku dhahday, haddiiba ay dhacdo dadkaasi roob uu di'i waayo muddada soo socota ilaa 10-ka casho soo socda, dee wixii laga yeeli lahaa, waayo dee guriin bay noqonayaan, xoolii waa laga baxaya. Markaa waxay noqonaysaa dadka in lala baxsado. Waxaasoo dhami nidaam bay u baahan yihiin, nidaamkiina way ku joogtaa. Wixii dhawaaq ahaa ee xukuumaddu ay samayn karaysana way samaysay. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduna dee waa isku mid. Xisbigu isagaa dee xukuumadda dhalay, laba isbarbarodaya maaha. Annagu waxaanu haynana xisbigan oo aanu shacbi ahaan shacbiga taageera xisbiga xukuumaddu baanu ku wareejinayna. Sida aan filayo inay cid waliba ay tahay wixii ay soo hesho inay xukuumadda ugu wareejiso, ay wixii gacan keliya ay uga wada baxaan, gacmo badanna aan maxaan ku dhahday aanay ku dhicin, si loo ilaaliyo qaybin iyo maxaan ku dhahdaye ururin wanaagsan sidii loo heli lahaa.
Waan gartay, Xasan. Aan dib ugu yaro noqdo tobannaankii sane ee aynu soo dhaafay ugu dambeeyey, wuxuu aad ahayd guddoomiye ururka Rays. Hanbaa ka muuqday ururkii Rays culayska saaraya dadka miyiga iyo beeraleyda iyo ilaa cagaf caqafyaad qaybisay. Waxaad ku dadaalaysa inaad dadka ku dhiirigeliso inay biyo xidheena samaystaan, inay wax qotaan. Hankaasi ma Rays buu ku hadhay, miyaanad Kulmiye la iman?
Maya, waa mid ila socda weligiiba. Raysna igama soo raacin. Waxaan in badan ama intaan ciidamiyeyba waxaan ka shaqeynayay hay-adaha horumarka, maxaan ku dhahdaayey, ayaan ka shaqeynayay aan dawliga ahayn. Mar walbana waxa uu ahaa qorshaha iyo nidaamkaan ku shaqeynaya in maxaan ku dhahdaay dadkaasu ay waxyaabaha baahiyaha asaasiga ah in kor loo qaado oo ay ugu horeyso, mudnaanta ugu horeysa ay biyaha tahay. Haddeerna wax ka guuray maaha maskaxdayda ka guuray ama qalbigayga ka guuray. De insha Allahu tacaalana marka ay aan janiska helo in aan muujiyo waxqabadyada caynkaasa ama dib aan maxaan ku rahday usoo celiyo, iyo maanta aan ciddii gacanta wax ku haysaba aan kula talinayo, waa waxaan mar walba ku jira caqligayga iyo caloosheeda ku jira.
In su-aasheeda ugu dambeysa, xisbigaaga aad ka tirsan tahay, xisbi xaakimka Kulmiye, dhexdiisa waxa laleeyahay loola baa ka jira. Sheekadaasi xaggiina waa laga beeniyey, laakiin suuqa iyo marfashida waa sheeka idin taalla. Waxaa laleeyahay waxaa lagu socdaa booska guddoomiyaha xisbiga oo wareejinaya, waxa meesha laga saarayaa Maxamed Kaahin, waxa usoo socda Xasan iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta waxba kama jiraan. Waxaan intaa kugu darayaa, xisbigu sharcina wuu leeyahay, xeer buu leeyahay, habdhaqanna waa leeyahay. Muuse Biixi wuxuu ku fadhiyaa guddoomiyenimada sharci buu ku fadhiyaa, lamana gaadhin xilligii uu sharciga kaga tegi lahaa. Dhaqan ahaanna ma aha oo xisbigu male in nin guddoomiyaha oo murashaxa in la kala saaro murashaxnimada iyo guddoomiyaha oo dabeedna uu dhiibo guddoomiyaha. Cid maanta dooneysa oo maxaan ku idhahdaayey ama ha ka riixato Maxamed Kaahin oo dee jaranjarada ku jira, ama maxaan ku idhahdaayey haba ku fekerto in ay dhacdeen, annagu ma ogin. Waxaas waa wax dhab ku samaysa, suuqaa laga sameynayaa. Inta badanna maxaan ku dhahdaayey dad raba isqabadka xisbiga ayaa wada. Dhaqan horaa jiray oo madaxweynuhu Muuse ku wareejiyey markii uu kursiga fadhiistay. Wax laba qof ka dhexeeyey bay ahayd, laakiin wax la isu soo hor fadhiistay oo la yidhi inu sidaa yeelo maahay. Madaxweynuhu isagaa go-aansaday inuu markuu kursiga fadhiisto uu Muuse ku wareejiyo. Marka xisbiga Kulmiye xeerkiisuuna qori maayo inuu guddoomiyaha dhiibo ninka guddoomiyaha ahi. Dhaqan ahaanna uma lihin iyadoo maxaan ku dhahday aan doorasho la gelin in laga wada hadlo. Marka arrinkaas arrin suurtagal ahna maaha, arrin wax ka jiraan oo maxaan ku dhahday xaqiiqaana maaha, waa waxun suuqa laga wada.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Xasan.